Walaalayaal, saad arkaysaan, waxaynu joognaa isbitaalka xoogga. Waxaanu kusoo booqannay carruur Soomaaliyeed iyo macallinkooda oo tiradooda gaarayso 14, 13 carruur ay macallinkooda. Runtii carruurta waxay isugu jiraan 3 jir, 6 jir, 7 jir, 8 jir. Carruur runtii waa innocent oo aad u yaryar, iyagoo dugsigooda Qur-aanka ku dhex jira ayaa qoladii khawaarijta ahayd degmada Awdheegle waxay kusoo hogaamiyeen madfac bay kusoo tuureen. Runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii aan u malaynaynay dhibku wuu ka yaryahay, alxamdulilah. Waxaa ugu daran gabar oo runtii hadda isbitaal kaleeto oo kaan xoog aanan ahayn, Soomaali Sudaneys joogta oo la geeyey. Inta kale waxaa moodaa xaaladooda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay aad u fiican tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacala inuu Ilaahay u boogadhayo. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha wasaaradda haweenka, xuquuqda carruurta iyo qoyska oo runtii iyaguna qayb ka ah markaanu soo booqanayna isbitaalka, oo maadaama iyaguna dee wasaaradda haweenka iyo qoyska ay yihiin, iyaguna inay maaragtay arrintan reportkeedu halkan ka qaataan si ay markaa next level ay u gaarsiiyaan. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii haddaynan iyagu ahaan lahayn carruurtan maanta meeshoodu dhigbax ay ugu dhiman lahaayeen. Saad la socotaan degmada Awdheegle xaaladeeda waad la socotaan in sida go'doonka ay u tahay, isbeddelkeedana xaaladiisa guud waad la socotaan sida ay tahay. Runtii haddaynan taliska iyo wasaaradda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga ahaan lahayn ee halkan soo gaarsiin lahayn, wallaahi waxaan u malaynayaa carruurtan maanta halkan lama keeneen ama meeshooda ayay ku geeriyoon lahaayeen. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala inuu cadowga inaga qabto, ummadda Soomaaliyeedna inay isku meel ugu soo jeesato. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya haddii Ilahay rasha. Waxaan mahad gaara u celinayaa walaalkay xildhibaanka iyo ugaaska suldaanka reerka iyo agaasimaha isbitaalka xoogga dalka oo runtii si sharaf leh, qurux badan noo soo dhaweeyey. Waan uga mahad celinaynaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu iyaguna Ilaahay carruurtaasi u booga dhayo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.